Wuxuu yidhi kitaabka mawliidkaahi shirki weeya, shirkiyaa ka buuxeen, yaa igala doodi karuu yidhi. Ree Cadaado le isla nahay inta la yeedha le ninkaan isku reerka tihiina meeshaan waa dhahaya kitaabkaad wadateen waa shirkiya, kala warran. Meesha la yidhaahdo Shiirkole, meel jardiinaha ku taalo masjid ahaan yar u calaamisnee laysugu kayageeyey. Markaasuu hadalkii wuxuu ka bilaabay assalaamu calayka yaa rabba samaaxi aa ku taallo oo nebigaad rabbi ka dhigateenoo gaalaad tihiin. Inta fahamkiisu la egyaha qofkaa bal fiiri. Waa kan hadda shiikhiisii ogow midkan hadda dhahaya caamadaaba qoorta u geli laheedoo annaga nama soo gaareen. Rabba samaaxiyo wux moodaba nebigeen rabbi lafdiga rabbi lena macnihiisa ma garanaya. Waxaan idhi labadaydii kaboodaan kor u qaaday, waxaan idhi ana rabbu haadayni, labadan kabood anaa rabbigoodii, anugu ma gaaloobay. Waxaana kaaga hormarinaya, waxaan rumaysanahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisii, diinta Ilaahay inoogu soo dhiibo o dhan inay xaq tahay jumlatan wa tafsiilan aan rumaysanahay. Wa ana rabbu haadayni naclayni, labadan kabood anaa rabbigeediiya. Dadkii oo dhan marka dhagahay taageen, wax meesha jooga culmo maahe, way iska reerkii iska caamo la dhihi jiray. Maxaad ka wadaa? War rabbigu waa bimacna saaxib ama bimacna almaalik. Anugu rabba haadayni almaali, anugu maaliku haadayni naclayn, labadan kabood anaa maaligoodii ah. Lafdu rabbiyaana macnihiisu sidaa yahay. Yaa rabba samaaxina nebigii deeqsiga ahay oo deeqda u saaxiibka ahayoo weeye eh, xaggee gaalnima kaga jirta? Haa, ma saasaa laga wadaa huu yidhi. Bal inta meeshuu ka bilaabay foolxumadiisa fiir, xaggee garasha joogtaa? Qofku inuu dalaalaat alfaadi fahmo waxa aan loo baahan yahay. Markuu dalaalaat alfaadi fahmayana, dalaalaat alfaadi hal wada ma ahee, isdilaaxiyay leedahay. Haddii la yidhaahdo ereygan luqada carbeed ha loo bandhiga keliya la yidhaahdo, dhibaa ka imaanaya. Daa'ifo walba yaa warkaan iska leh ha la yidhaahdo. Kitaabkanagan Ajruumiga markaan icraabanayna maxaa nidhahnaa? Allahu rabbuna baa sheekhii noo icraabaya. Maxaan leenahay? Allahu mubtada'un, oo maceebaa ku jirta. Luqada u fiiri, haddii luqada loo fiiriyo Ilaahay waa mid la bilaabay, suuragal ma tahay? Yaa Ilaahay bilaabay? Ilaahay mid la bilaabay ma ahan. Allaahu waxa icraabku yahay lafdigan allaahu ah aa mubtada'un, mubtada ah, mid hadalka lagu bilaabay ah. Allaahudana jumladan xabaddeeda koowaada la bilaabay ah. Luqa haddii loo fiiriyana waxay noqonaysaa Ilaahay waa mid la bilaabay. Waa laa macna soo maaha? Ilaahay waa mid la bilaabay oo ya soo bilaabay? Ilaahay isaga wax bilaabee lama bilaabo. Rabbi mid la sameeyey ma ahan, Ilaahay muxdath ma ahan. Haddaan luq ahaan u fiirinno waxay noqonaysaa Ilaahay isagaaba la sameeyey oo lasoo bilaabay, annagaa nala bilaabay iyo Ilaahay nala mid noqday noqonaysaa. Loo fiirin mayee yaa warkaan yidhi? Luqada maxaad u aadaysaa? Nin naxwooleyaa yidhi ee maba ahanba macnahaase. Lafdi Allah Ilaahay ma ahan, lafdigan Allaahu ah Ilaahay iyo lafdigu lasoo ma kala ahan. Jumladan eragan ku jiro Allaahu rabbuna, lafdiga Allaahu ah wuxuu yahay jumlada kii hadalka loogu bilaabay. Luqadiina muxuu ku noqday? Haddii aan nidhaahno luqa ahaan ku fasirno Ilaahay waa mid la bilaabay, dee isma qaadan karto. Qofku waxaa la rabaa asaaliibulkalaami inuu fiiriyo. Hadalkan yaa yidhi? Maxaan u naqaana kalaam? Fuqahadii macnay ku sheegeen, mufasiriintiina macnay ku sheegeen, culammadii usuuliyiinta ama caqiidaduna macnay ku sheegeen, naxwoolaydii macnay ku sheegeen, luqadii carbeedna macno kaluu ku leeyahy. Intaa kala gaara weeye. Ogow alkalaamu haddaan inta meel ku arka aan Munjid iyo Qaamuus ka soo fiiriya, bal hadda ka warran. Munjid iyo Qaamuus marka maxay dhigayaan? Alkalaam waxaa macaanideeda ka mid ah alkalmu, wax dhaawicid, in wax la dhaawaco. Alkalaamu dhaawacu maan idhaahdaa. Marka meel kastoon ku arko, markaan kalaam arkaba, alkalaamu waa dhaawicidii baan ka odhanay. Dee fuqahadii macnay ku sheegeeno ma abdala salaata min xarfin mufhimin aw xarfaynay yidhaahdeen, ee alkalaamu dhaawac maysan dhihin. Naxwoolaydii macnay ku sheegeen, huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadciyay yidhaahdeen. Usuuliyiintu macnay ku sheegeenoo sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala bay ku sheegeen. Mufasiriintii allafdu lmunazalu calaa sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam almutacabadu bitilaawati almutaxada bisuuratin minhu ay yidhaahdeen. Ee marka kalaam haddaad meel ku aragto, luqadii ha kula ordina, daa'ifada le udaa. Ninka intaa gara waayey marka.